Walaalka nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar adoo aad iyo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada, waana salaamay, subax wanaagsan asxaabta. Marka muuqaal waxaan leeyahay maanta ala yaabteen, ala yaab doontiin. Weliba ninkii odagaa ahaay oo shiiqa Daaci Mukhtaar ninkii leeyi jiray ayaa loo dhiibay masaajid. Masaajidka ayaa gebi ahaanba masaajidkii burburay, dhibaato badan soo gaartay, asagoo aad u cabanayo dowladda Somalilandne habaar iyo wax walba isugu daray. Marka bal aan dhegeysano Daaci Mukhtaar. Waxaana beriska cashan intaan muuqaalka bilaabin, haddaa YouTube iga daawanayso inaad subscribe isaarto, haddaa page iga daawanayso inaad follow i dhahdo. Bal muuqaalka ila daawado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa goor duura. Waxaanaad arkaysaan waa xabado weeyaan. Masaajidkani oo masaajidkii aan gacanta ku hayay muddo baan ranjiyeynayay. Halkaas xabad bay nooga soo dusiyeen, halkaas xabad kaley ku dhufteen. Waa bardalool weeye, waa xabadaha aad arkaysaan aan gacanta ku hayo. Kan waa bardalool weeye, kan waa dhiig qofkay ku dhaawaceen dhiiggiisii weeye. Soo ma aragtaan? Anaa idin tusaya argagixisada Somaliland labada xabadood ee soo siyaalla waad aragtaa. Dhowr iyo 20 xabadood bay masaajidka ku dhufteen, dhowr iyo 20 xabadood. Kabadh midhkaa weyn waad aragtaan. Darbigaan aan u gudbaynaa, halkaasay ka soo saareen tii kale. Waa taa iyadoo halkaa ku dhacday, wataas iyadoo tii kale ka weyn, haddana wataas. Soo ma aragtaa? Waa ta halkan ku dhacday, waa masaajidkii weyn, waxaasba waa masaajidkii. Waa ta xaggaa sare ku dhacday, waa bardalool weeye, waxaasoo dhan waa qoryaha weeye.
Masaajidka horta ayaa burbur gaaray, sidoo sheegaya xabado ayaa masaajid ku dhaceen oo masaajidka rasaas ayaa ku dhacday. Marka waa laga roonaya in beyt Ilaahay sidaan xabado lagu rido. Marka masaajidka ayaa ka buray, isagoo careysan ayuu xanaaqsan ayuuna furka turtay. Bal muuqaalkeena dhex gelinay nabada muuqaalkeena.
Qofbaa marka. Asalaamu calaykum Sheekh Mustafa, waa la qaalisay hada waa ka waran si wanaagsan kuu fiicana. Halkaasay kaga dhacday, ay ku dhaawaceen dhiiggii waka. Waa wiil bajaaj wadan jiray oo soo garanaysa Jamaal. Anaa qaaday baa dhaawaciis halkaasay kaga dhacday, halkaasay waa rasaas wey sootan intay leegtahay, waa bardalooladaas bardalool. Waa arkay labada nin buu arkay halkan bardaloolka markay la taagnaayeen. Ya masaajidka way oo digaday ka dhigeen masaajidka. Laba casho baan ka shaqeynayo, laba casho baan ka shaqeynaya masaajidka. Wata meel kasta waa kaga dhufteen, meel kasta waa kaga dhufteen. Waayo naxmadu wa nusalli calaa rasuuli lkariim. Ma soo wada gasheen? Ma soo wada gasheen? Halkani waa masaajidka Ilaahay weeya oon muddo baan hagaajinaya. Laba cashaba anigii ardaydu ku jirnay oo aanan ka bixin oo aanan lagu tukanaynin. Waxa nabarada intaa laygu geystayna waa jabhadda SNM, cid ay xabadaha noolnool u adeegsanayeen. Bardaloolada aan gacanta ku hayo, soo ma aragtaan? Bardaloolada aan gacanta ku hayo cid ay u adeegsanayeen ma aha ciid.
Muuqaalka hala shargareeyo. Bal masaajidka sidaan ayuu u burburay. Daa Mukhtaar nama dhegeysteen masaajidka qaabka u burburay iyo xabadaha rasaas ku dhacday. Waxtaa waana tusay, dhowr xabo rasaas ayaa masaajidka ku dhacday, minaaradda iyo masaajidka gudihiisa. Marka Daa Mukhtaar marka aad ayuu u cabanayaa masaajidka xabada ku dhaceen, ayadoo Somaliland masaajidka dhibaato ay gaarsiisay. Marka shargareeyo muuqaalkaas, channelkana subscribe saara, pagekana follow dhaa, adigo aad aad u mahadsan. Peace.